Salaamullaahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina Rabweyne. Hadduu kala noqdo, waxaan rabaa daqiiqadaha aan ku guda jiro barnaamijkeeda in muuqaalkan oga hadlo wiilkii islamarkaana halkan saaran. Waxaan malinayaa muuqaal ahaan wiilkan badankiina waa garanaysaa, waxbaa iska bedelay, laakiin waa nin magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Wiilkan maxaa ku dhacay? Qodobareedkana ay qayb ka noqon doonto hadduu Rabbi ka raali noqdo, laakiin hal mar aan soo dhaweeyo muuqaal islamarkaana wiilkan uu leeyahay iyo waxyaalaha islamarkaana ummadda Soomaalida uu ka codsanayo.
Maalin vlog niiga soo diyaarinaa insha Allah, okay? Waa ma khulusin doorayaasha, dooro fresh aa lagu qalaa saaxiib yar oo nool de wallahi intay kuwada jiraan. Vlogga intaan bis waaye, okay? Igu qaata, waxyaabo kaloo imaan doonaan. Wax walba step by step waaye, wax walba waa la gaaraa. Meesha u socda waa soo gaaray, dhankaas waaye. Mishaariya cabira waa mishaaridana saakini baraa khatar waaye, ragga u fiicantaa, dhagaxu kaa dhigaa brother, khaasatan haddaa balwad leedaha oo kale aad uu kugu fiican yahay mishaaridan. Meeshaan ujeedin shaqa ka socota gaasha ujeedin. Hadda fiiri baalkan, waxaa waaye ii sheegay maxaa la dhahaa, sugar cane. Okay, sugar cane af Soomaali maxaa lagu dhahaa sugar cane, guys? Waa ilaawano. Af Swahili miwa la dhahaa, af English sugar cane la dhahaa. Ayada iyo liin dhanaan lasku qasooyaa ujeedino. Wallahi billahi tallah, another level, no? Daawo waay, keliya u fiican tahay. Ani laakiin kama cabi rabi, okay? Mishaariya cabi raba ani. Waxa waaye waa ugu talagalay kan mar marmaraa cabaa, laakiin hadda kulama hadda aroornimo waa noo qabo. Waxaa la dhanaa waxa waaye soo jeeday hoolaa ku mashquulsanaa. Hadda quraaca cun rabaa. Quraacda ka hor mishaaridaana dilaa. Mishaaridan inta waxyaabadu ka samaysan yahay haddaan nii sheego, kolay reer Kenya, ciyaal Nairobi waa taqaanii. Mishaaridan uji power la dhahaa, okay? Waa ujeedin weli liima hagaaj, ninkuu mashquulsan yahay, markuu ii hagaajinayan tusinaa, okay? Waa arkaysin. Abdala. Eh, nakunywa hapa. Niwekee tu mkombere peke yake, sawa? Hiyo ingine itasongesha tumbo mbaya. Maasha Allah, ujeedin guys. Afaarahan waxa laga sameeyey aniga koley af Soomaali kuma garanayo. Nataka niwaambie watu wangu hii kitu, hii uji imetengenezwa kutoka vitu ngapi? Sijui uliniambianga lini last time. Sweet potato ama
Malenge, Miogo, nduma, maziwa.
Malenge. Njugu pia iko ndani. Shaqa soo baxdo waa walaaqanaano. Bahalkan mishaaridan horta maasha Allah ha iga cayuumina. Waxaa laga hagaaji hadduu ii sheegayay, ani af Soomaali ma ku aqaan waxyaabaha kale, laakiin loosuu dhahay waxaa ku jiro oo maxay ahayd malenge af Soomaali.
Okay, wiilkii haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen magaciisa waxaa la yihahdaa Rashka Boy. Waa nin caan ah bulshada Soomaalida gudaheeda. Walaalkay wuxuu codsanayaa in channelkiisa, macnaha YouTube-ka uu leeyahay, Rashka Boy ay oo qoran, in micnaha aad intaa u tagtaan, subscribe u saartaan, muuqaalna u daawataan si lacag u helo. Walaalkay channelkiisa ha loo kala kiciyo. Micnaha nin aan isgaranayno, micnaha one one aan isu garanayno ma ahan, balse waxaan walaalkay ole waxa waaye waa wiil Soomaaliyeed. Inigaa idinka codsanay inaad taa baxdaan, aa u tagtaan channelkiisa, aa qortaan, aa micnaha subscribe u saartaan, muuqaaladan u daawataan. Haddaa aniga socotana from high u qora. Wallahi inaan isgarinin, waxba igama codsanin, anaa iska soo qaatay. Sababta waxa waaye wiilkan anoo iska socdaa muuqaalkiisa aa arkay, runtii aad ayaa muuqaalkan iisoo jiitay. Wuxuu ahaa shaqsi isla markaan dareel hadlayo. Intaa maan kasoo gudbo, hal arrin baan rabaa inaan wiil ku darsado haddii uu muuqaalkay daawanayo. Horta walaalkay uu soo dhawow, kuma caani, kuma aflagaadiini, egmana mudnin, laakiin wiil Soomaaliyeed baa tahay. Inta badan channelkii haddii aad ku xirantihiin, waxaa laga yaabaa inaad badankiin aad daawataan. Waxyaalaha ugu badan ee dhalinyarta aan ka wacdigeliyo waxa waaye isticmaalka darwooyinka. Rashka Boy horta waa nin aqoon-yahan ah, nin micnaha diinta dhankeeda markii la eego ku fiican waaye, nin maadiga markii dhankeeda la eegana ku wanaagsan waaye. Waxa laakiin ninkan dhafoorka u yeela hadda indhihiis markii la eego muuqaalkan aan ka hadlayay, wallaahi bilaahi ninkan halkii sano ama labada sane uu saaxadda ka maqnaa wax badan baa iska bedelay. Micnaha da'diisa iyo muuqaal ahaantiisa ma lahan. Waxaa micnaha muuqaalka hadda aan soo qaatay ka mid ahaa, wuxuu yidhi 3 beri ma seexanin. Bal waxaa sawirtaa qof caadi ah oo 3 beri aan seexanin. Ilan bini aadamka waa dad daciifiin ah.
Waa dad waxa waaye Ilaahay subxana wataala sunoo abuuro waaye. Wax yar haddaan seexan waanna waxaan iskaa dabamarayo. Waxaan leeyahay marka, walaalkayow, maanta stageka aad joogto wallahi ma aadan mudnayn. Maanta halka aad joogto inaa istaagto ma aysan qurux badnayn, mana mudnid anaa hadda ku dhahayo. Laakiin haddana sabab baa keentay. Sababta keentayna, walaalkayow, adigaa sababteeda iska leh. Waxaa samaysaa kow, waxaa xallin kartaa maahan in lagu daawado xas ma ahan, walaalkayow. Intaa macnaha views waxaa aada gaarinba, waxaa samaysa adigu nolosha isxalli. Waxaan aa isticmaala iska daa, ma ku wanaagsana, wallahi kuma wanaagsana. Dad waxaa jira maskaxdooda aada u liito, dad maangaab ayaa jira. Wallahi baysan iga ahayn inuu xasid aan ahayn, igana ahayn wiilkaas ku diig igama ahan. Wallahi marka arko waa ka xumaadaa ninkaas. Marka arko waxyaalaha uu sameynayay iyo wuxuu ku jiray qaabka u hadlay, marka arko wallahi waan ka xumaadaa. Sababta waxaa waaye ninkaas saan u arkay horena u aqaani jirin, legend waaye. Intaa micnaha ka bartay, micnaha intaa shubay ka bartay weye. So marka waxaan ku leeyahay, walaalkay oo noloshaada fiiriya, wax yaraan kuu sheegi. Maalintaa waxaan aa bilowday, maalintay nolosha hoos dhac kugu imaatay, everybody, your friends, xitaa xaasaskaada qaar ka mid ah dhabarkaa toogteen because of waxa aad samaysa waay. Bini aadanka saasuu daciif u yahay, kuma xisaabtami kartid. Iska daa qof kale, walaalkaa wuxuu leeyahay ama waalidkaada qaar ka mid ah ay leeyihiin kuma xisaabtami kartid. Marka waxaan ku leeyahay waxa waaye, haddii aad rabto inaad noqoto qofkii shalay ahaan jirtay, waa inaad noqotaa shalay waxaad samayn jirtay, waa inaad samaysaa, waa inaad ka tagtaa waxyaalaha maanta aad samaynayso. Balwada la isticmaalo faa'iido ma lahan, caafimaad ahaantaada uma wanaagsana. Waa ka daalee 3 bilood dhafarsanay, indhahaada god bay ku jiraan. Wakaa maanta uji 50 shilin baa cabaysaa. Isku cunto waaye oo micnaha waa wax iska caadi ah, isla weyni kama wanaagsana. Laakiinse waxaan ku leeyahay waxa waaye, walaalkay, waxa iska daa. Waa talada isla markaan adiga aan ku siinayo. Bal adigu haatan i daawanayo, haddii aan ku dhaho wiilkaa tala sii, markaa muuqaaladiis aad daawatay, tala nocmaad siin lahayd? Ama ummadan Soomaaliyeed ee dhibaatada haysatee balwadaha micnaha dilootay, tala nocmaad siin lahayd? Balwadda ma jirtaa faa'iide ay leedahay? Bal haddaa adigu balwad isticmaasho, wax faa'iide ay leedahay il wadaag, micnaha qaybta comment igu sheeg. Uma malaynayay inay jirto, laakiin haddii adigu aa og tahay. Intaa markii laga soo gudbo, wiilkaasi guul baa u rajeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa channelkan dadka ku xiran ee qiimaha badan, waalidiinta, hooyooyinka, aabooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliya, rag iyo dumar isku jiraan, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wiilkaas aan u kacno. Wuxuu naga codsaday inaan YouTube aan tagno, aan subscribe saarno. Comment waxa u qortaan muuqaalka hadda uu soo geli ka ugu dambeeya, fiiriya, waxa u qortaan "From High Media". Arka anigana halkaas. Intaasaa muuqaal kusoo gabageyna, saaxiibyaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmina, saaxiibyaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.